Ka hor ayay ahayd markii aan idinla wadaagay xogta Cali Daacuun. Dad badan xilligaas siyaabo kala duwan ayay xogtaas u fahmeen, balse waxaan caaway arkayaa dad badan oo reer Khaatumo ah iyo Soomaalidii kale ee SSC Khaatumo taageersanayd oo muuqaaladaydii soo qaadanaya oo le ninkaasaa ka sii hadlay Cali Daacuun. Ma raba hadda inaan xogtii idinku celiyo iyo macluumaadkii aan horey idinkaga siiyey. Waxaan rabaa fariimaha uu gudbiyey inaan ummadda u sheego inaysan waxba ka jirin. Saddex fariimood buu gudbiyey, waana shaqadii loo soo dirsaday wey. Waa midda koowaad, dadka reer Khaatumo ee gogashii dhigay ee raashinka iyo cuntada iyo mataqaanaayay sooryada qabay ayuu ihaanaystay, isagoo sheegay in Dhulbahanta gogasha keliya ay dhigeen ee cunnada uu Xasan Sheekh bixinayay. Waa midda labaad, garaadadii deegaanka ee shirka taageersanaa buu ku xadgudbay oo wuxuu ka dhigay niman qeybta dacaamka fadhiya. Waa Garaad Jaamac Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan, garaadkii beelaha Ugaadhyahan. Nimankii Ugaadhyahan wuxuu ka dhigay inay qeybta dacaamka fadhiyaan. Waa midda saddexaade, inaysan reer Khaatumo taladu faraha ugu jirin oo ay dowladda federaalku say rabta ka yeerisana waa uu sheegay. Iyo midda afraad oo ah in cunto loo diiday. Waan dul istaagi doonaa marka iyo Cali Daacuun shaqada uu qabtay, uu fuliyey caaway oo sidii isagu uu rabay u hirgashay. Waxba ha dhagaysan inta ammaanta ah ee beesha Dhulbahanta uu ammaanayo. Wuu ugu talagalay. Maalintii aan ka hadlayay ee uu shirkadda Dahabshiil tagay oo uu lacagta ka qaadanayayba, wuxuu lahaa Dhulbahanta waa toli jira, haddana wixii loo keyto ayuu sameynayay. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan like la dhaca, share garee, YouTube-kana kusoo bira. Waxaan rabaa fariin tolnimo oo xaqiiqo ah inaan u sheegay nimanka Warsangeli ee Laascaanood jooga, maadaama tolka Dhulbahante ay afka biyo uga buuxaan oo ay ka xishoonayaan oo wax badan oo gobonnimo ah ay sameeyeen. Tolkuna inuu sidii xididka u wada hadla ma ahan. Runtaan u sheegayaa qolyaha Warsangeli ee hadda Laascaanood jooga. Soo dhawaada dhammaantiin, aad ba mahadsantiin. Intaana u gudbin Cali Daacuun, nimanka Warsangeli baan rabaa inaan la hadlo. Warsangeliyow, cidda muuqaalka duubtay waa idinka. Cali Daacuun waa nin Maxamuud Harti ah, Hinjiyana waa Maxamuud Harti, wiilka soo duubayna waa wiil Dubays ah oo warbaahinta leh. Kilwaa la yidhahdaa, Kilwe waa wiil Dubays ah wey. Warbaahinta duubta ee cuntada ka cabatay waa Kilwe Miidiye, isagaa soo duubay. Idinkiibaa isa soo duubay, idinkiibaa cunto ka cabanaya, idinkiibaa mataqaanaa shir kasta oo la galo cabaadaya. Saasoo ay tahayna wax muuqda meesha lamiin aan tagin, deegaankiina gacan kuma haysaan oo mataqaanaayay.